Maanta iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan oo ah halka aan ku noolahay. Waxaan diyaar u ahay inaan guto mid ka mid aha waajibaadkayga siyaasadeed ee muwaadinnimo, oo ah inaan codkayga dhiibto, wax doorto ama la ii doorto. Waxaan maaragtay halkan maanta iskaaga diiwaan gelinnay. Isdiiwaangelintan waxay tahay marka fursad taariikhi aan ii tahay oo aan
Geedkaas ku aarsadha ciddiida hoggaamaysana maxay ahaaday doordha. Waxaan caddaynaynaa maanta inaan aniga iyo duqa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Korneyl Xaadoole maanta waxay qaateen warqadda isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah. Xaaladooda waa u soo laabanaya. Waxaan aadayaa Waqooyi Galbeed. Bal marka hore muuqaalkaa ila daawada.
Oo Laascaanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aannu gaadhsiinno.
Ninka aad aragtaan waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga SSC Khaatumo ku jira. Booska uu maalinkaa taagnaay maantay waxaa taagan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Meesha Faysal Cabdi Bootaan uu joogo in asiga la keeno macquul ma tahay? Waa u soo laabanayaa. Wax badan baan Soomaali wax u sheegayey, laakiin maanta meeshii ugu sarrayda ayay gaartay. Muuqaalka ila daawada.
Aadan Sunnaad soo dirteen, hebelkaa Gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo Nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga.
Al-Shabaab hooyadiis iyo aabbihiis, adeerkiis iyo awowgiisba Somaliland ayuu nooga yimiday ayaad wax badan igu dhibsateen, laakiin dhaqanka meesha ugu sarrayday ayay gaartay maanta. Qodobkaana waa u soo laabanayaa. SSC Khaatumo ayaan tegayaa. Bal guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo aynu isla daawanno.
Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeerbeegti gablan uma horseedaan dad ay gacal u sheegtaan. Maamulkani ama dowlad goboleedkani hadduusan muhim sidan u ahayn, maxay muddadaa dhowr iyo tobanka sano ah Khaatumo u daba socdeen dadka kani? Duruufta keenaysa maxay ahayd? Sidoo kale reer Maakhir maxay intaa u daba socdeen Maakhir oo calanka iyo
Halkaa ii dhig warsigana, qodobkaana waa u soo laabanayaa. Saacadba saacadda ka dambayso Siciid Cabdullaahi Deni dhulkaa lala dhacayaa. Waxaan u laabanayaa isdiiwaangelinta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaan Xaadoole. Inta aana dul tagin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaletood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maantay degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo xildhibaankiisa, asiga xildhibaankiisa Ismaan Maxamed Maxamuud Korneyl Xaadoole. Labaduba waxay qaateen shahaadada isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah, in la doorto ama ay wax doortaan oy safafka galaanay diyaar u yihiin. Hal su'aal baan ku weydiinaya marka: waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiin midna kuma dhahayo, laakiin waxay u taagan yihiin inay waxna diidaan waxna yeelaan. Adigu waxaad rabtaa sida aad rabto inay wax naqdaan inaad kaarka qaadato ood haa iyo maya dhahdana ma rabtid. Ogow muwaadin, Adoon codkaagu socon baad rabtaa in wax isbedelaan, laakiin codkaaga ayaa maanta qora aakaa ka qiimo badan oo asiga ayaad wax ku diidi kartaa. Qofka aad dhibsatay kuma rabin idhaaf aad dhihi kartaa. Soo qaado shahaadada, codkaaga wax ku diid. Halkaasaan kaaga tegaya. Waxaad aragteen wiil dhahaaya haddii aan ciidanka qaranka gabaru ka harayn SSC Khaatumo waa soo celinaynaa. Odayga 450 oo ka mid yahay ayaa xabsi jiridda u taalla, 3 sano ayay xaraysan yihiin. Asigaa nolol iyo geeri meelow maraya xaalkii qofna aqoonin. Hal su'aal baan u soo qaatay marka muuqaalkan. Maanta booskiisii hore waxaa taagan Siciid Cabdullaahi Deni oo SSC Khaatumo u midyashanayo oo u dhaaranaya oo dhahaya haddaanan burburin ama aysan hoostayda imaanin. Ma laga yaabaa meesha Faysal Cabdi Bootaan ku jiro reer Khaatumo wax walba waa laga malaystaahe, ninka odayga ah inay halkaa ku soo xareeyaan oo yidhaahdaan mid galbeed ka soo duulay iyo mid bari ka soo duulay wax isma dhaamaane, hoolkan ku wada sheekaysta inay yidhaahdiin? Ma laga yaabaa? Suurtagal ma tah? Qaybta hoose ee commentiga ayaa inoo ballan ah. Waxaad aragteen ugaaskii beesha Cayr oo dhahayo reer waqooyi hebelaan noo soo dirteen oo hebelaan noo soo dirteen oo hebel kalaa noo soo dirteen, Al-Shabaabba waa adinka dhahay. Hal baan kuu sheegayaa, iska daa wax kaleetoode, boqortooyo ay leeyihiin ay u yaqaaniin dowladnimada Somaliland lagu sheegayana waa maqaar saar. Shabaabaa boqortooyo loo wadaa Somalilander ah. Hadalkayga ama diid ama yeel, aday kuu taallaho wallaahiya. Qodobkaana halkaasaan uga tegayaa. Caddaynna waxaa kuugu filan kan Muqdisho usoo shaqo taga, maalinkii xilka laga qaato Hargeysoo guri ka dhistaa. Kan kaleetood ee halkaa ka soo tagana ayaga dhanba waa saddex: mid Somaliland joogo oo maalinkii xumaato loo laabto, mid Jilib aada iyo mid Muqdisho aada maalinkii xumaatana laabta. Intaasay isaga dhigan yihiin ayaga dhanba. Caddayn kuuma dhinna. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka guddoomiyaha SSC Khaatumo hadal lagu quusto oo kama dambays ah oo biyo kama dhibcaan ah ayuu sheegay, kaas oo ah muhiimadda SSC Khaatumo ay leedahay oo looga daba dhimanayo. Waana ku raacsanaa inay ka biyo dhaliyaanna waan rajaynaa, waana u soo muuqataa. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, Allah ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.